الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku teedsan iyo dadka degan deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ayaa saakay salaada Ciidulfitriga si wadajir ah halkaasi uga oogay. Dadkan ayaa isugu soo baxay goob fagaaro ah oo loogu talagalay inay noqoto maslaxa maalinta ciidda. Dadka ay ku dukanayaan deegaanka Daarusalaam oo ah deegaan bilic wanaagsan islamarkaana laga hirgeliyey goobo dalxiis oo dhammaystiran iyo guryo casri ah ayaa dadka reer Muqdisho ciid kasta ay u damaashaa tagaan. Dadkan ayaa ahaa kuwo aad u fara badan oo wejiyadooda laga dheehan karayay farxadda munaasabadda Ciidulfitriga, iyagoo aad isugu hambalyeynayay maalintan ciidda. Qaar ka mid ah dadkan u soo ciiday Daarusalaam ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan farxadda iyo sidoo kale hambalyada Ciidulfitriga iyo sida ay u arkaan in ay ku ciidaan ama ay wakhti ku qaataan Daarusalaam iyaga iyo ehelkooduba. Kadib markii ay dadkan ay dukadeen salaada ciidda ayay u dareereen beerta weyn ee dalxiiska ee Daarusalaam, halkaas oo ay ku dhan yihiin dhammaan agabka maaweelada carruurta, xayawaano noocyo kala duwan oo ay dadku daawanayaan, goobo nasasho oo heer sare ah, maqaayado iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee dalxiiska. Qaar ka mid ah waalidiinta iyo carruurta u dalxiis taga beerta Daarusalaam ayaa muujiyey sida ay u arkaan dalxiiska beerta Daarusalaam iyo adeegyada ay ka heleen.
Waxaa waaye Ismaaciil Mahad Muumin, waxaana kasoo ciidaystay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Jungle. Waana ku faraxsanahay inaa maanta halkan aa joogo, maasha Allah.
Bal ka waran ciidan sidaa kaga qayb qaadanaysid, waxay kaaga duwan tahay iidihii hore?
Ciidan wallahi iidihii hore wax badan iiga duwan tahay, sababtoo iidihii hore waxaa meelo saan barxado saan u waaweyn ma heli jirin. Hadda maanta barxaddan aad u weyn iyo jawigan degan waa ku faraxsanahay inaa maanta inta soo booqdo, waana jeclaan lahaa inaa mar kale soo booqdo soo laabto.
Salaadii ciidda tukatay, hadda maxaa ku qorshaysan oo tilaabo inaad qaaddo?
Hadda waxaa ii qorshaysan inaa ka faa'iidaysto fursaddan oo macnaha inaa dadkan dadka la wadaago farxadda ciidda. Wax kaloo dheeriya ii qorshaysan ma jiro.
Yaa salaamaysaa?
Waxaa salaamaa dhammaan familkayga makala qaadqaadaya iyo ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciid mubaarak all muslimiin, ciid mubaarak dhahaa. Waxaan ka soo ka imaaday degmada Yaaqshiid, garan xaafad Nyuukale. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan meeshan aadka u quruxda badan aan imaado Daarusalaam oo kusoo ciideysto, aan salaad kusoo dugto, taasaan aad ugu faraxsanahay. Marka waxaan halkan aad iyo aad ugu salaamayaa hooyada iyo aabahay, aabahay Maxamuud Biyoole, hooyada Aamin Cali Axmed, dhammaan asxaabteeda dal iyo dibid, qaraabo, dhammaan waa salaamayaa.
Ciidan maxay kaga duwan tahay ciidihii hore adiga?
Ciidan wallaahi waxay iga duwan tahay, inkastoo xaafadaha ku jirnay ee haddii magaalada waa la adaal dhaho ee jaam aa jirta. Hadda saakii waqti yaraa soo baxay, waa iyo iska imaada Daarusalaam. Waa meel aad u qurux badan oo jibiga aad u wanaagsan oo dadka loogu talagalay inay jawi macaan ku qaataan. Marka all muslimiin ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhair. Ciidan ciidad kale waxaan rajeynaa bash bash iyo barwaaqo inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo, nabad inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo insha Allah.
Magacayga waa Yuusuf Sheekh Maxamuud Ali Sheekh. Ciidan waa ciid aad u barakeysan, ciid Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku soo aadiyey laba ciid oo muslimiinta ay leeyihiin, Ciidulfidri iyo ciid isbuuca oo maalinka jimca ahayd. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Waa gartay, xaggee ka soo ciidaysatay?
Aniga deegaankan dadka deganaa ka mid ahay, laakiin asal kuma ihi, mar dhowaan soo degay alxamdulilah. Daarusalaam aan deganahay.
Ciidan sidee uga qayb qaadanaysaa adiga?
Ciidan waxaan leeyahay dadka muslimiinta meel walbay joogaan ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal.
Adoo fursadda ka faa'iidaysanaya salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahayga iyo familkayga, khaasatan hooyadii iyo aabahayga. Waxaan leeyahay cimrigiina Allah dheereeyo, cibaada subanna Allah idinkugu daro.
Waa ku faraxsanahay maantay oo maalin ciideed oo muslimiinta dhammaan oo faraxsan yihiin, oo soo soomneen hal bil. Horta dareenkay lama soo koobi karo, aad iyo aad u faraxsanahay, sababtoo waa maalin ciid oo loogu talagalay farxad. Dhammaan muslimiintana inta waxaa ka leeyahay ciid mubaarak.
Intee ka soo ciidaysatay iyo sidee ciidda uga qayb qaadanaya?
Waxaa kasoo iideystay deegaanka Dabaqiin, xaafadda Suuqa Xoolaha, anoo saakay usoo aaday meeshaan inaa dadkan kumanaan qof kula tukado meeshaan. Ciideena waxaa uga qayb qaadanaa si aad iyo aad farxad leh oo wanaagsan.
Waa gartay, adoo ka faa'iidaysanaya fursadda yaa salaamaysaa?
Waxaa salaamayaa dhammaan muslimiinta ku nool Muqdisho iyo dhammaan meel walba Soomaalinta caalamka ku nool yihiin. Halkaana waxaa ka salaamayaa hooyaday, aabahey, hooyaday Ubax, aabahey Qaasim Bare iyo dhammaan walaalahey iyo wixii ehelkayga ah.
Iyo saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdinaasir Tiiri.
Maamulka beerta Daarusalaam oo la hadlayay warbaahinta ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey sida ay ugu diyaar garoobeen maalmaha munaasabadda ciidda iyo adeegyada ay ugu talagaleen dadka u soo dalxiis tagay beerta Daarusalaam.
Xayawaanka doorka jooga beerta wax ka maqan male, kulli waa diyaar waaye, kullina waa ujeedaa afka gacanta loo gelinayo jido, kulli rabaayo waaye.
Waa gartay. Bal ka
Waxaa jooga waraabo sida libaaxa kaleente, jibisyada kaleente, kulli waxaa rabaayo waaye.
Waa gartay.
Waa ka jido.
Marka adiga muku qaninaya, laakiin qof kale hadduu meesha yimaado?
Maama, qof kasta rabaayo wey, daacad waay, si fiican waay. Waa kale libax saka taabto jirno waa kana.
Waa gartay.
Rabaanimada waxaa keentay raashinkii cunaa u dhamaystiran yahay. Qofku markay baahi qabato ama ay baahi ka badato wax cunaa mogtahay. Marka beeshan baahi ee wax ku cunaan ma leh, maama isku mid le waay.
Waxaa si xowli ah ugu qulqulayay deegaanada Daarusalaam gaadiid kala duwan oo ay saaran yihiin dad u soo dalxiis tagay Daarusalaam, kuwaas oo iyaga iyo sidoo kale carruurtoodaba ay doonayaan in ay ku damaashaadaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.